Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo waramasaxaysiitiin. Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Markale muuqaal kale cusub. Haddii tahay markuu horeys channelka soo horbaxay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggiina. Iyo soo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Intiigu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Meesha meeshiin waa, qalbiyaala ismartiyeenina, ma garateen? Inta hore la joogteen waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Qalbigaa ku jirtaana idin dhahay, iisoo dhadhawaada, madax korkiisa ii saarantiin. Muuqaalka like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina. Ayaamaan muuqaaladeeda daawashadooda way yartahay, sidoo kale like-ta, sidoo kale share-ta, commentiga halkay kala jirtaan? Team Asma Quruxa lasoo laabto. Caajiska idin sheegayana wax kale maahane, muuqaalada markaan arkay daawashadooda ayaamaan inay yartahay, anigana waa iska caajisay. Marka waxaan dhahay bal teamka wax dhan ha u gelinin. Marka haddana waa isu canaanteen: "Asmaay, please, hoolaan oo taala, shaqadan kugu qabsanaa, saa hana dhihin oo muuqaal noo soo geli maalin walba." Diyaar waa diyaar teamkeyga. Adinkana mar walba inaad dadaashaan, muuqaalada sii share gareysaan, qof walbo yacni hal share, hal like, xabad comment iska soo qor. Sidoo kale subscribe-kan waa noo muhiim jiddan ah. 10,000 usii soconaa guys, liska waa idin dhahay. Sanadka hadda wax ka dhimanba ma lahan. Ilaahay nooti caafimaad hanoo gaarsiiyo midka dhalanayo. Marka 10,000-na weli ma gaarin guys, see camal, maxaa qaldan? Marka idinkana insha Allah isgarta walaalahay qaaligaan jeclaa, ma garateen? Asma 3 sano bay idin hor fadhisaa, xitaa 10,000 luuma tuurin. Xaq miya? Haliga soo garbaxa ilma adeeryaal. Markii soo dhawaad walaalahay qaaligaan jeclahay, maasha Allah, commentiyadin quruxda badan aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Sidoo kale commentiyadin aad iyo aad ayay u badan yihiin. Hal commentiyaa kasoo qaadanaya baay soo dhahday: "Asma, assalaamu calaykum, waxaan joogaa Muqdisho, sidoo kale shan caruura haystaa, sidoo kale team Yomi ayay kamid tahay. $3 ayaan qaaday jiray," dhahday, "ayuutaan ku jiray, dhul ayaan gadanay," dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka sheekeeya team Yomi, aniga aad iyo aad ayaa u jeclahay oo yacni fikradooda aad iyo aad ayay cajbisaa. Yacni ma u maleynayay qof team Yomi oo isoo maray deena ligu leeyahay dhahayo, sidaan filayo, because teamkayga way badan yihiin, I don't know. Like maasha Allah, tabaarakallah, teamka biilka qaadanayo ayay ka fiican yihiin team Yomi, because dantooday garanayaan oo lacagtooda way maareystaan, waxbay meel ka dhigtaan. Ayuuta hadday galaanna ayuutada ay usoo baxdo. Tii xirfad taqaana xirfaday wax ku qabsataa oo yacni way soo adeegataa, xirfadii ay taqaana waxeeda samaysataa. Taa xirfad aqoonina dahabay gashataa waxeeda. Tan dahabka rabina way aruurisaa lacagta, gurigay ku gadataa ama dhul. Maasha Allah, tabaarakallah, team Yomi fikradoodani aad iyo aad ayaa ula dhacay. Keep going idin leeyahay, qalbiyaal, guuleysta meel walba ay joogtaan. Maasha Allah, tabaarakallah, fikradiin aad iyo aad ayaa u jeclahay. Teamka biilka qaadanaya adinkaa ka fikrad fiican, walow ay isku jiraan teamka biilka qaadayo, team dadaaleyso iyo team aan dadaaleynin. Muuqaalkan maanta team aan dadaaleynin way ku jiraan insha Allah. Baayooyinka aan lasoo canaanta idin dhahay meeg haloo qaato, ma garateen? Iisoo dhawaad walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale muuqaalkana dahabka garaamka wuxuu marayan wuu ku jiraa, hala soo dhawaado, ma garateen? Dee farxadeena ma soo koobi karo soomaa. Dahab hadaa maqalno, meesha dahab lagu sheegayo iyo masoo raqiisay dhigtaa yacni la taagaya sooma. Dahab masoo raqiisay mise wuu sii kacay ayaa lisleeyahay. Markaa lasoo dhawaado qalbiyaal. Sidoo kale hadaa weli like saarina, like-ta ii saar. Gabar abaayo, maasha Allah tabaarkala, oo teamkeena kamid ah, WhatsAppka cod iisoo dhigtay, dhahday: "Asma, maasha Allah, shaqada haysid shaqo fiican waaye oo yacni YouTube inaan furtaa rabaa, yacni teamka sida adigu dhiirgelinaysid, like sidaas oo kale inaan samaystaa rabaa hadduu Alle idmo." Welcome gabar walba oo rabto inay shaqaysato oo YouTube ka shaqaysato. YouTube shaqo way taalaa haddaad aqli leedahay oo haddaad karti leedahay oo haddaad fikrad la imaanaysid. Mar walbo meeshaan wax waa ka dhargeysaa, wax waa ka qaadanaysaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adiga ma tahay horta qof karti badan oo yacni shaqo shaqaysan karo ma tahay. Almuhiim sidaasa ugu gaabsanaya. Abaayan waxaa leeyahay soo dhawow, meesha meeshaad waa ismartiyeen, meeshaan qof walbaa ka qadeeyo. Markaa lasoo dhawaada, ma garateen? Insha Allah team kale oo YouTube ila soo hadlaya ayakan YouTube aa rabnaa abaayo oo inaan ka shaqaysanaa rabnaa. Asmaay, qaabka yacni loo maraayo, wadada loo maraayo oo fudud oo YouTube wax laga keeni karo noola soo wadaag.
Sidee u shaqaysan karnaa? Asmaa inaga caawi. Marka insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga ayuu noqonaya. Muuqaalkan waa dhaqaalo, muuqaalka xigan xasaasigiisa aada u weyn ayuu wataa. Insha Allah tiimkeyga YouTube-ka isha lagu haayo, ha caajisina, ma garateen gabdho? Meeshaan dhiirgelin mee, wax kale mala kala faa-iidayo, ma garateen? Yacni maanta saacadaada saacad ka mid ah haddaa YouTube-keyga ku bixisid, anigoo isfaalineynin oo is ammaaneynin, adinkaba waa i taqaanaan. Channelkeyga waxyaabo badan ayaa ku kordhayo, fikrad, maskax, aqli, wax walbo insha Allah, ra'yi sidoo kale, wax kasta idin dhahay. Hala soo dhawaad. Marka weli hadaa like saarin, like noo saar. Haddaa noogu cusubtahayna, subscribe dheh channelka, waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaa. Muuqaalka haddaa dhamaystid, muuqaalo way ka buuxaan gudaha, hore usii gal insha Allah. Iisoo dhawaad walaalay qaaligaan jeclaa. Koobkiina shaaxa, biyihiina cadka, kofeyga soo qaata. Waan iloobra, waa ka sheekeeya maanta. Marka hadday shaqo ku taalan, abaay shaqadaada qabso, abaay fadhi weynay, fadhiga ka kac, iskoobaaga soo qaadaa ku dhahdaa, shaqada dhamaystay, ciyaalkaaga ceshanoosidna. Muuqaalkana ku dhahay maanta oo kale maalinta lis mashquulinaya maahane, dhegtaada isii. Hala soo dhawaado, iisoo dhawaado walaalay qaaligaan jeclahay. Abaayadan waxay joogtaa Soomaaliya. Waxay dhahdaa: "Asma, waxaan ka mid ahay team Yomi, waxaan qaataa $5. Taladii aana siinaysay talo wanaagsan ayay iina qatay," dhahday. "Waxaan sameeyaa $5 marka lii siiyo waan kusoo adeegtaa. Ma soo adeegtay," dhahda, "maanta? Yacni $5 maanta oo keliya waxaan rabo oo yacni hal mar ma soo wada adeegi kariyay," dhahday. "Hilib, malaay haddaan soo gadaya," dhahday, "qudaarta iima naqanaysay," dhahday, "ma isdhibay," dhahday. "Maanta waxaan kasoo adeegi karaa kasoo adeegaa, hilibka iyo malaayga iyo waxa kale ii haray," dhahday, "berito waxaan ka gooyi karaa ka gooyaa. Waxaan sameeyaa $3.50 meelaa geliyaa, yacni $1.50 ayaa waxaa rabo kusoo gataay," dhahday. "Gurigeyga falaad ma yaalay," dhahday. "Yacni nidaam ayaa guriga ka jiray," dhahday. "Jadwal ayaan leenahay," dhahday. "Quraaco iyo qado waan isku kariyaay," dhahday. Kaaliska arag yaa mana soo martay team sidaan u fikirayo? Markaa lasoo dhawaada idin dhahay, maasha Allah tabaarkallah. Quraaco iyo qado waa isku kariyaay, dhahday. Yacni ama canjeero oo fuulaan kariyaay, dhahday, oo badan, ama moofaan dubaa, ama rootiyaa sameeyaay, dhahday. Adi waxa yacni oo maanta isla wuu fiican yahay, wuu badan yahay ayaan sameeyaa. Adi sidaas marka loo cunay, dhahday, qado yacni iyo quraaco isku waxaa kariyaay, dhahday. Maxaa kusoo haray? Cashee, dhahday. 10 sac meesha lagu gaaray, dhahday, cashaan karinoyaa. Kadib maqrib marka la dugtaba waa la casheena, cishaa la dukana, waa la kala seexanaya, dhahday. Nadaama guriga yaalay, dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, team Yoomiyaan ka mid ahay, dhahday. Wax meel waa dhigtaa, dhahday. Kaale iska arag, hadda lacagteed waxay ii maraysaa, dhahday, $500, $500. Maasha Allah tabaarakallah. Marka abaayadan waxaa leeyahay guuleysa abaayo, hore usii soco. Hooyo walba ilmaheeda siday u korinaysa ayadaa taqaano. Hooyo walba hadday aqli leedahay, ciyaalka siday u korsanayso, gurigeeda jadwalkeeda u hagaajisanayso, wax meesha ay kasoo bixinayso ayadaa taqaano. Adigoo ciyaalkaaga gaajo ku dilin, dee hadda qadi iyo quraaca haddaa isku karisid, gaajo maba taale gurigaas sooma? Maasha Allah tabaarakallah. Marka gurigaaga jadwalkiisa adaa taqaano abaayo macaanto. Jadwal sameyso, buug wax ku qoro. Buug markaad wax ku qoratid, jadwal ayaa lahaanaysaa. Yacni maalin walba had dadkan ajaanibta hadday yihiin, dadka cadaanka ama Carabta, waxay nagu fiican yihiin waxay tahay, yacni dhaqamada aan ka helayaa waxay tahay, maalin alla keeno jadwal ayay leeyihiin, buug ayay qabaan oo yacni jadwal ay ku qortaan. Toddobada beri jadwal ayaa lagu qorayaa. Maanta waxaasaa qaban rabaa, waxaana sameyn rabaa, berida shaqadaasaa ii taalo, beri nolosheeda waxaasaa kusoo kordhi rabaa. Yacni waa dad fikiraya oo xisaabtamaya oo aqli qaba. Laakiin anaga Soomaali haddaanane dadka fikiraya ma nahno, dadka akhriska jecel ma nahno. Dadkaas ajaanibta waxay nagu fiican yihiin Carabta, dadka akhriska aadkii aadka u jecel ayaga number one ayay galayaan. Laakiin Soomaali maanta dulqaad ma laano oo wax aan ku aqrinayno. Dee waxaa buug miya, aqris miya, waa soo gadanayna. Laga yaabo TikTok inaan wax ku aragno, wax la xayeysiina oo buugaag ah, waan ka helnay, wuuna cajibiyey, lacagaa nagu baxday, waan soo gadanay. Guriga haddaan keenno, 2 beri haddaan aqrin nasiibaa leenahay. Maalinta saddexaadba caajisa ku galaayo, maalinta afaraad iyo maalinta shanaadba buuga armaajada iska gelisay. Hadda mid kale arkaysaa, wuu ku cajibinaa, soo gadaysaa. Yacni.
Dulqaadka waxaa ku aqrin lahayn dhanaa nagu yar anaga Soomaali haddaan nahay, laakiin wallaahi ma qurux badna. Mar walba markaa buugaagta soo gadatid, aa akhrisatid, jadwal ayaa lahaanaysaa noloshaada, waxyaabo badana kaaga baxayo. Maxaa kusoo haray? Qof aqoonyahanaa noqonaysaa, qof fikir badan oo aqli badan oo yacni dadka kale wax dheer ayaa noqonaysaa, because mar walba akhriskaaga uu badan yahay, fikradaadana way badnaanaysaa, aqligaagana wuu kordhayaa. Laakiin haddaa tahay qof baan akhris jecleynin oo iska fadhiyo oo waxba qabsanaynin oo gurigiis jadwal lahanin, bal siday u nooshiin? Ani dadkaas waa la yaabaya. No way, sister, sidaas ha noqon. Haddaad tahayna dhaqamadaas aa leedahayna, hadda bedel. Ma garateen? Gabar abaayaa waxay dhahday, "Asmaay, muuqaalada markaa fiirsado waxyaabaha qaarkood inuu ani igu saabsan yahay ayaa aaminsanahay." Marka baayo, qof walba oo dhaqamadaas leh hadda ha bedelo, just now. Ma qurux badna wallaahi. Marka insha Allah hal maalin waxaa idin soo gelina sida fudud oo yacni luqadaha ku baran kartid, oo adigoo wareer badan u marin, adigoo lacag kaa bixin, adigoo stress badan isgelinin, adigoo ilmahaaga haysta, hadaa hooyo tahay, guri joogta aad tahay. Haddaa gabartahayna fursadaa weli haysataa oo weli ilmo ma dhaline, ka faa-iideyso gabarey. Wallaahi gabadha tan gabarta ah iyo midda marwada farqiyaa u dhexeeya, qof walbana wuu fahmi karaa. Ilma hadaa haysatid, lugtaa ka xiran tahay, meelba ma aadi kartid. Walow fikradaas ee tahay fikrad iska waxa ay Soomaalida waxay kuma maahday waxaas ee tahay, laakiin gurigaaga waa ku shaqaysan kartaa baayo, gurigaaga waxuu qabsan kartaa. Marka insha Allah muuqaal sidaas ayaana soo gelinaya hadduu Alle idmo. Abaayooyinka kale channelkay ka helay oo maasha Allah tabaarkallah, hadday tahay WhatsAppka team dhan waxaan arkaya maasha Allah ii idhahaya, "Asma, aada umahadsantahay, waxyaabo badan ayaa noogu soo kordhisay oo naga maqnaa." Yacni channelkaaga maanta hadaa liidhihi lahaye yaa yacni maanta u qalmo oo kaalin maanta gali kara, Asma oran lahay. Gabar dhahda arkay, maasha Allah tabaarkallah. Aniga farxada ii tahay. Adinka hadalkaas waa iska dhahoosin like, laakiin aniga hadalkaas shucuurteeda ma qiyaasi kartaan. Teamkeyga aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, walaalay qaaligaan jeclahay, aad ayaa idin jeclahay, waad mahadsantihiin. Abaayadan kalena waxay dhahday, "Asma, waxaa ku noolahay isla Soomaaliya, biil waxaan qaataa $250, waxba meel iima dhigmo Asma, deena waa lagu leeyahay, shaqaalo waa ii joogtaa, ilmahayga waa iska yaryaryihiin, waxna dugsi iskuulay dhigtaan, labana guriga ii joogaan, waa afar ciyaalkaygay," dhahday. "Marka baayo, gurigeyga jadwal iima lahan, biilka marka lay siiyo, raashinkii wixii soo adeego, yacni iima gaaray ilaa iyo bisha intay lacagta ka imaaneyso. Deen ayaa lagu leeyahay, biilkeygana waa $250, dahabna ma qabo, hal garaan xitaa ma haysto, ma qabo, deenna waa lagu leeyahay, biilkeygana waa $250, xirfad wax la dhahayna ma aqaani, meel laga marayo ma garanayo." Waa xanuun soomaa markay halkan sheekada gaarto, waa xanuun. Asma qalbadaa jabtay. Marka abaayadana tala siinayna insha Allah. Iisoo dhawaada. Bini-aadamka dhan isku ra'yi maan, isku fikrad maan, qof walba fikradiisa kasoo dhibto insha Allah. Haddaad weligaa commentiisa qorina, soo qora. Teamkeyga aad iyo aad ayaa idin jeclahay, waad mahadsantihiin maasha Allah. Team badanaa jirta oo sharfayo, commenti soo qor markaa dhaha idin dhahay muuqaalkaas commentidiis too much ayay naqanaan, yacni way badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, abaayadan waa walaashaada oo kale, nafsadaada oo kale kasoo qaad, fikrad soo sii oo tala soo sii insha Allah. Aniga waxaan dhahay number one, gurigaaga hooyaa tahay, waan caajisay, waan daalay ma jirto. Yaa waan daalay, ilmana waa dhalaya ma jirto. Waan daalay, waxba ma qabsan kari ma jirto. Yaa maanta hadduu Ilaahay fursad ku siiyey oo subaxdaada aa soo kacday, shower qaado, salaadaada duko, timahaaga shaleyso, cadeyso, skincarekaaga marso. Hadduu skincare xitaa kuu yaalin, aad awoodin, waxaad sameyn kartaa kareenkaaga midkaa ugu jeceshaa soo qaado, marso abaayo macanto, scrubkaaga marso, diracaaga baatiga isku rid. Maxaa qalbi kugu dhacay? Ma samayse horta hooyo haddaad tahay? Taasna haddaad samaysiin waadba samaysin sooma. Laga yaaba hooyooyin badan sameeyo, hooyooyin qaarna caajis badan oo sameynin, hooyo qaarna shaqaale u joogtaba. Waxaa sameysaa habeenkii shaqeyso. Wallahi gabdha talaa idin siinaya, shaqaale hadday kuu joogto Waa ka maarmi kartaa, aday ku taalaa taas. Laakiin tiimkan shaqaalada u joogin, like me, aniga oo kale ah, waxaad sameysaan: shaqaalo ma idin joogto, habeenkii shaqaysta. Dhar haddaa dhaqanaysid, habeenkii dhaqo. Markaa dhaqdidna isla markii xeriga saar. Ma saarta, abaayo macaanto? Musqushaada iska nadiifi, clean garey yaa, Dettol ku shubaa ku dhahay, chlorine yar u qaado, ku shub. Maxaa kusoo haray? Musqush waa soo clean garay, sooma? Jikadaada imaaw. Jikada meesha ugu wasaqda badan, ugu wasaqda badan, qof walba oo nadaafad badan jikadiis waxaa lagu gartaa sinka alaabta lagu dhaqaayo iyo maaragtay darbiyaasha iyo meelahaas dhan iyo istiraashadaada. Istiraashada oo jikada isticmaalaysid hadday nadiif badan tahay, naag nadiif ayaa tahay. Laakiin maalinta istiraashadaada wasaq tahay, naag wasaq badan ayaa tahay, ma garata? Si kasta gurigaaga hadduu clean u yahay, laakiin istiraashadaada horta marba hadday wasaq tahay, adigana qalahaas nadaafadaada waa eber. Waxaa sameysaa habeenkii oo kale chlorine ku qas, Dettol yar ku qas, Oomo ku qas, istiraashada iska qas. Ma qastay? Hoosha intaa guriga aa haysid, jikada, qolka, waxa dhan dee ciyaalka sariiraha ay seexdaan, sooma? Guriga waxa dhan iska nadiifiyaa ku dhaabaayo macaanto. Dharkan waa waratay, musqushan waa soo dhaqatay, sinkii wax dhan markaa dhaqdid, istiraashada iska dhaq. Wer yaabaayo, wareer la-aan waa la naaxaa. Shower qaadaa kudha, salaadaada duko, seexo abaayo. Qur-aankaaga hadaa akhrisan kartidna akhriso, tasbiixaaga qaado, dig dhe abaayo macanta. Maxaa isku wareerinaysaa? Laakiin hoolaa kuu taalo, afkaa inta leerinaysaa TikTok. Maxaa la sheegay? TikTok ku jirtaa. No way, sister, jadwal sameyso. Hal maalin waxaa sameysataa nadaafad oo gurigaaga u khaas ah. Dhardhaqow hadday tahay, guriga nadaafada waxa dhan isku dheelitira kudha, waxa dhan isku mar. Maxaa shaqaale iyo waxaas wareer ku geliya? Lacagta shaqaalada aa siileed, ciyaalkaaga hilib ugu soo gad ama chicken ugu soo gad, ciyaalka u shiilaa ku dhahay, yaa dhexda u dhigaa ku dhahay, ii cuna dheh. Marka wareerkaa laiska yareey gabdho, deynaa ligu leeyahay intay ka dhacday, waxaas dhan hala joojiyo, ma garateen? Marka abaayadan waxaa dhahay, shaqaale waxaa la dhahaya gurigaaga mamnuuc ka dhig. Yaa aani shaqaale mali maqashiin kara, mamnuuc ka dhigaa ku dhahay. Tan labaadaa kusoo hartay, ciyaalkaaga subaxdii adiga horkac, ciyaalka jadwal u sameey. Xitaa waxaa samey kartaa ku dhahay, hadday maanta cunno ay qaadanayaan, weelashooda intaa dhaqdid meel waxaad u dhigtaa ku dhahay. Subaxda markaa soo kacdidba alaabaha kaliya iskaga qasmanin, meel gooni iskaga dhig, yaa u nadiifi, meel gooni dhigo. Maxaa kusoo haray? Cajiinka hadaa tahay team cajiinka habeenkii qasanaya, qaso. Walow ani aan ahayn tiimka subaxdaan kamid ahay. Haddaa subaxdii qasatidna dee waa caadi. Salaadaada intaa dukanin ama markaa dukanaysid iska qas, kadib salaadaada duko. Maxaa kusoo haray? Canjeeradaada horaa ka dubaysaaba, wareer la-aan. Ciyaalkaaga waa kaasaa ku dhahay, ciyow adiga soo horkac. Markay soo kacaanbo inta isla soo kacday u nadiifi waxooda, si jug ku siyaa ku dhahay, iskuulkii dugsiga ha ka aadan. Inta soo hartay maho ayakan u clean gareeyaa ku dhahay, waxaa sii kartid si dee. Hooyo lazy ah, hooyo lazy ilmo ma korin karto. Hooyo caajis badanna ilmo ma korin karto. Hooyo maxaa loo dhahay? Kelimada hooyo ma sahlana, dhedheel ma ah. Kelimada hooyo siday u weyn tahay waa ujeedaa, dhedheel maahan, ma sahlana. Ilaahay hooyo kaa dhigay. Yaa waxaa loo baahan yahay ciyaalkaas kaalintooda inaa kasoo baxdid, ciyaalkaas aa ogaadid, ciyaalka jadwal u samey, naftaada jadwal u sameyso, gurigaagana jadwal u sameyso. Okay, biilkaaga 250 waay, soomaa? Talan horaa usoo siiya ayada inta lamidka ah. Adoo 250 qaata, maxaa shaqaale qoorta kaa geliyay? Adigoo 250 qaata, maxaa deen qoorta kaa geliyay? Waa mida ani aan la yaabanahay. Tiimka qaar ma fikiraan, yacni ma xisaabtamaan. Waa aragteen muuqaalka shalay aan soo gelinaya, abaayo taladeeda aad iyo aad ayay ii cajibisay. Yacni biniaadamkiis ku tala ma ahan abaayo. Marba haddaa ogtahay lacagtaada inay yar tahay, ha iskalifin, naftaada shaqayso, bar horta inaa karti leedahay, is arag oo xirfad baraa ku dhahay. YouTube-ka gal ama jirta Soomaali meelo oo xirfado dadka lagu baro, meeshaas galaa ku dhahay, ciyaalka waalidkaaga u geyso. Intaa xirfadaas aa baranaysid adigaa dan leh. Xirfadaada markaa baratid oo aa ku shaqaysanaysid, gurigaaga dhexdiisa ay noqonaysaa, sooma? Okay, deynta iyo waxaas si nidaam tartiib tartiib iskaga bixiyaa ku dhahay. Xitaa xaajigaaga la hadal, $50 bil walba hadduu kugu soo daraayo, aruuri, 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 deynta iskaga gud. Haddana waa keedsanaysaa, dahabaa ku gadanaysaa. Dahabna maba qabiyay dhahday, ka sheekeeya. Dahabna inaa kadatid way ku wanaagsantahay, waa rasmaad, yacni waa u baahanaysaa hadda dahabka garaan.
Hadda dahabka garaamkii wuxuu marayaa $120. Ka sheekee guys, hadda dadka dahabka gadaayay ama dadkan dahabka qabin, team khasaaro. Hadda $120 calaa garaan sidee dareemeysaan? Soo xanuun ma ahan? Laakiin tiimka hore u shaqaystay waxyarba Allah ka dhigay oo haysta. Dee hadda nimcaa haysataan, yaa nimca adduunyaa haysataa, walaal macaan. Markaa la dadaalo, dahab haddaa meel dhigatid wuu ka anfacayaa. Marka abaayo waxaan dhahay, aruuri lacagtaas, dahab geli, 1 garaan Allah ka dhiga geli, garaan iyo bar geli, 2 garaan geli, hayasin. Team qaar waxaa jirtaba ku dhahayo, "Allah, ma $50 lacag ah?" Dee walaal, lacag magaceeda horta sooma sheegato. Haddaan suuqa aado soo wax horta kuma helaya ani. Marka ma qurux badna. Dad qaar waxaaba jirtaba way faanayaan, laakiin uma eka. Haddaa faanaysid xitaa walaal u ekaaw. Marka walaalayaal, walaalayaal, wax meel hala dhigto. Tiimkeyga wax meel hala dhigto. Waana ogahay tiimka hadda igu soo kordhay oo yacni igu cusub ayaa waxay dhahayaan deynaa ligu leeyahay, sidee biilkayga u maareysan karaa? Laakiin tiimka hore ila joogay, ila soo jabay, ila soo kufay oo haddana aan istaagnay way badan yihiin. Waa tiim yacni hal sano ka hor aan soo dhisay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka hadda tiimka hadda igu cusub dhib ma lahan, adinkana sida tiimka hore aan usoo dhisay oo kale ayaa naqanaysaan insha Allah. YouTube kale ku xirnaada, yacni waxyaabo badanaa kuu kordhayo oo wax meel hala dhigta. Hablo, hablo fikrayo oo dadaalayo, naaga isku filan, naagaan cid bin aadin aan u baahnayn, Ilaahay mahe cid kale aan u baahnayn hala naqdo. Ma garateen? Marka hala dadaalo oo wax meel hala dhigto oo ciyaalka sida loo korsanayo hala barto. Yaa hooyo walbo shaqaalo gurigaaga, yacni shaqaalo dhan ha qabsanin. Waxaa ku daran hal qasaalad soo dhigo. Qasaaladna hadday ku taalo oo shaqaale a qabsanayso, dee walaal waa idab daro. Yaa maxaad qabanaysaa adi? Team waxaaba jirtaba TikTokaa wareeriyay. TikTok, TikTok, walaal, TikTok camal malahan. TikTok waa la galaa, been idinma sheegayo. TikTok ma geli ma idin dhahay. Yaa Ilaahay baa cabsi igu lehe. TikTok waan galaa, laakiin nidaam ayaa u galaa, waqtiyoon ii leeyahay. Laga yaaba ilmaha markaan seexiyo oo kale inaan galo. Haddaan galan kuma sii daaho, because waxaan ogahay videogan haddaan dhamaysto mid kaloo iisii dhiibaya, saacadii iga dhaceyso habeenkii, sidaasaa ku dhafraya. Khalaas, TikTok haddaa ku dhafartidna subaxdii ma kici kartid, hooyaa tahay, xisaabtan. Yaa haddaan dhafraya ee naqad xitaa TikTok kuma dhafri. Yaa marka hala dadaalo walaalayaal, TikTok faa-iida ma lahan. Hooyo dadaaleysa soo jeeso, hooyo dadaaleysa, hooyo nafteeda ka fikiraysa, hooyo ciyaalkeeda siday ku korsan leed oo nolosheeda maanta ay ku maareysan leed oo maanta wax meel u dhigan leed oo aqli ee u lahaa leed oo deen iska day leed, wadada deenta la dhahay dhan albaabkeeda ay xirto, albaabka shaqaalada la dhahayn inaa iska xirtid. Hadaa tahay hooyo oo gabdha waaweyn u jooga, gabdhaha ku shaqeeya ku dhaabay, marba maalin gabar ha gasho. Marka jadwal gurigeena u samaysta walaalayaal, jadwal gurigeena u samaysta. Gurigan jadwal lahanin wallahi waa ku wareereysaa ku biilkaaga haduusan jadwal ku lahayn sidoo kale, yacni oo kusoo galayo ay kaa dhammaanayso, jin ayaa naqanaysin, ma garate? Waa wareereysaa, qofka ku biilaya naftirkiisa waa isku darmeysaan, ma qurux badna. Marka zawjkaaga hadduu ku wanaagsan yahay oo wixiisa xaqiisa oo kasoo baxayo, adigan waxaa qurux badan inaa xaqaaga kasoo baxdid. Dee ma qurux badna mar walba naag dheheysa, "Alla, biilka wuu dhamaaday, alla, wax soo dir." Yaa naag maanta dhan dheheyso, "Waxaasaa loo baahan yahay, waxaa soo dir," kida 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 haddaa dhaadidna ma qurux badna. Laakiin biilkaaga hadduu ku siinaybo oo biilkaaga uu ku fiican yahay, uu ku badan yahay, waxaad meel ka dhigan karto walaal ka dhigo, kala farsameyso, naagaa wax habaysato, waxaa kala habayso, yaa kala qabaysaa ku dheh, waxa dhan meel kala geli. Okay, biilka hadduu yaryahayna waa la hadali kartaa, "Walaal, maa tahay, wixii uu isbedelay, sidii hore ma ahan, intaan wayartahay, intaan ka dhig." Hadhow hadduu diido uu gacan adag yahay, dee walaal sidaa adi iskula joog leedin waa taqaanaa. Ilaahay u bari, lacagtaada markuu Ilaahay kaaga soo qaadana dee meel gasho walaal macaan. Marka waa kasaa walaalahay qaaligan jeclahay, deyntaa liska daayo, abaayadana talaha lasoo siiyo insha Allah. Marka waa kaasaa muuqaalkeena maanta waa intaas. Weli like ma saarin, waan ogahay, liketa iska saar abaayo macaanto, liketa, shareta, commentiga waa xaggeen. Haddaa nagu cusubteen naga soo bir, waxyaaba badana naga faa'iidi doonta. Muuqaalka xigan wuxuu noqonayaa YouTube-ka iyo lacagaha laga sameeyay, dhaqaalaha ka helaysid hadaa tahay hooyo karti badan, welcome aa ku leeyahay. Marka waa kaasaa muuqaalka intaa kulman, waxaa idin sidaas nabad.
Nabadgelyo kheyr badan, hableey quruxda badan.